Sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi Oramadu waa inay dhulka Soomaaliya weerar ku tahay ay dib uga baxdo, lamana aqbali karaba inay dhul qabsato ay Soomaali leedahay. Wuxuuna yidhi magaalada Mooyaale tusaale ahaan soo hadal qaaday, wuxuu yidhi Mooyaale, wuxuu yidhi waxaan ognahay buu yidhi inuu jid cad dhex maro oo kala xariiqaya labada qowmiyadood. Qowmiyadda Soomaalida dhulkeeda xor bay u tahay buu yidhi, Oromaduna xor bay u tahay, lakiin xadgudub ma aqbali karra buu yidhi inay dad dhulkooda lagu xadgudbo. Oromaduna aad bay arrintaa uga xanaaqday oo waxay dhaheen jawaab baan ka bixin doonaa. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Wallahi Oromadina dulmi wado waa loo jeedaa. Gudoomiyaha gobolka Oromiya ayaa hore, guddoomiyaha hore gobolka Oromiya ayaa wuxuu yidhahday dhibaato ayay Oromadu geysanaysaa, ayadaa wax weerarayso, ayadaa dhibaato wado. Muddo hadda bil laga joogo arrintaas ka dhawaajiyey. Oromadu way dhibsanaysa, waa run. Wax wax weerarayo, wax dulmiga wada, wax wax boobayo waa ayagoo yidhi, haddana hadhow soo Oromadu waana lasoo weeraray leedahay. Marka taas qiil ma noqonayso. Hadda Abiy Axmed hadduu runta u sheego, yidhahdo war dadka dhulkooda u nabadgeliye, dhulkiina ku ekaado, waa arrin wanaagsan. Oromadu waxay rabtay in xaqdarro loogu hiiliyo oo mar walba, maxaa la yidhahdaa, sida ayaga rabaan loo yeelo, saanadii military la siiyo, Soomaalida la gumaado, 16-ka degma sheegayan qaataan, waxaasay niyadda ku hayeen. Laakiin hadda dee runta loo sheegay waa arrin wanaagsan, inkastoo hoos kasii ay dhici karto oo hadda waxaan idinka dadkan maqashiinaya moogiye howshiina wata xataa way dhici kartaa, oo Soomaalida dhulkooda waa loo socdaa. Laakiin Soomaalida waa ogaa dad adag waayo, waa isdifaaci doonaan, mana ogolaan doonaan Oromo inay gumaysato dhulkooda in lagu soo xadgudbo. Waxa waaye macquul maaha, waa arrin laga soo horjeedo, cid walbana ma ogola in qof dhulkiisa laga qaatay uu ka guuro rabtana oo ka guuro la dhahayana suuragal maaha saan isleeshido.
Waa mahadsantahay. Isla hadalka ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi ciidanka Tigrayga ee ku sugan gobolkooda khatar bay ku yimid wadajirka Etoobiya iyo maaragtay amniga iyo dowladnimaday burburin karaan, marka waa in hadda laga hortaga buu yidhi. Kula muuqatay Abiy inuu weerar ku qaaday gobolka Tigray?
Wallahi horta Abiy qorshooyin badan oo uu leeyahay, laakiin de hadda doo Tigre gobolka Tigre dagaal ku qaado, dhibaato badan oo kala kulmi karaa, dhaqaale la-aan, burbur, dhimasho, qax, balaaya ka dhalan karto. Marka Abiy maku guuleysanaa dagaalkaas lama oga, sababto hadda ka horba wuu guuleysan waaye. Nimanka Tigreega way soo abaabuleen, mudday diyaargarow ku jireen. Hadda hadduu weeraro oo isku dayo, dhibaato kala kulmi karaa, oo isagaaba dhici kartaba in loogu soo, maxaa la yidhaha, galo Adhisabay meelo kale in lasoo weeraraa dhici karto, oo nimankan say usoo siqayaan ee Adhisaba yimaadaan. Taasna waxaan isleeyahay qofka markuu fashilmayo boodboodkiisa badan mogta. Abiy Axmed boodboodkiisa badan inuu fashilmi doono oo lasoo gebagabeyn doono inuu eg tahay sida hadda wax u socdaan, haddaan uusan maskaxdu shaqeynin oo Abiy Axmed uusan ku degdegin, maxaa la yidhaha, nimankan ka leexanin, dhibaatadu intaan way ka badan kartaa, wayna dhici kartaaba in dagaalku uu bilowdo. Haddaba qarkaa loo saaran yahay. Oromadiina waxay dhex gashay nimanka Tigreegana, waxay dhex galeen Canfartii, dowladda Itoobiyana waxay dhex gashay dhulka Tigreega oo Humera iyo meelo kale ku aruurayaan. Marka wixii waa lagu weerarsan yahay, qaab bay isugu dhex milan yihiin, laakiin dagaalka
meesha Humera iyo dhulkaasi Tigrayga horey gacantooda uga maqnayd. Dagaalkii 2020, 2021-dii dhacay Eritrea gacanta ku dhigtay. Marka maadaama Eritrea gacanta ku dhigtay, Eritrea militariga Etoobiya iyo Amxaaro badan iyo halkaasi ku wareejisay. Kadib militariga Etoobiya intooda badan kasoo baxeen, laakiin Axmaaro faanada iyo dhulkaa gacanta ku hay, Tigraygu Humera gacantooda ka maqan.
Laakiin ayagaa iskale deegaan ahaan.
Ma deegaan ahaan iyagaa iskale, laakiin waa dhulka Ugetaajo reerkiisa, dhulka ay maaragtay sheegtaan bay u badan iyo qowmiyado kale oo yar yar aha oo waktigaasi dowladda Etoobiya ay abaabushay si ay Tigrayga ula dagaalamaan. Laakiin si kastoo aataba Humera waa laisku ballansaday, waana lagu dagaalami doonaa. Eritreyana waxay u badantay inay gacanta u geliso ee deegaanka Tigray. TPLF, Gooniow, waxay dhaheen waan ujeednaa duulaanka, laakiin waxba laga faa'iidi mahayay dhaheen. Xisbiga maalinku burburi lahaa waa maalinkii xabad xagga naga usoo dhacdo. Kula tahay arrintaas inay suurtagal tahay?
Walahi dee wahaa, nimankan waa niman diyaarsan de, niman diyaarsan oo dagaal u midoobay oo hal qabiil ah oo fikirkooda niman adag inay yihiin oo sog yihiin oo dagaalami kara, dhammaan kara, go-aan cadna qaadan kara inay yihiin oo sog yihiin. Abiy Axmedna wuu ogyahay arrintaasi, wuu soo tijaabiyey. Awoodda uu soo tijaabiyena hadda sidii way kasii badan tahay, sababta waagaasi nimankan dagaalamaya 350,000 ay ahayn waagii TPLF ay dagaalami jirtay hore. Dhibaatada
Qalab iyo hub culusna ma haysan waagaas de, waagaa ciidanka deegaanka iska ahayn.
Haa, qalab cusub ma haysan, ayagoo saasaana la kari waayo oo lagu wareeraba oo xataa dhisaba laga celcelinayo. Marka hadda oo 800,000, 900,000 ay haystaan askari tababaran oo diyaarsan.
Taangiyo hub culusna gacantooda galay.
Hub culusna Eritrea meel kale ka helay, umalayma Abiy inuu babacdhigi karo. Laakiin waxaan leenahay Abiy haddoo run sheegaa rukub ha dhaho, dagaalka ha isku dayo, meeshay gaartana waa arki doona shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa hadalhayn weyn Addis Ababa waxaa kasoo yeedhi kara si weyn baraha bulshada ugu sheekaysanaya, iyadoo dhaqankii deegaanku intii uu xisbiga shirkiisu socday iyo mucaaradkiiba Addis Ababa ku wada sugeen kulamadooda halkii ay kasii wateen, ayna sugayeen inay ra-iisul wasaaraha fursad u helaan shirkaana uu soo gabagabo. Shirkiina waa soo gabagaboobay. Dhaqanka iyo mucaaradka deegaanka oo isku dhinac ah oo Mustafa kasoo horjeedan waxay sugayeen ra-iisul wasaaraha la kulankiisa.
Waxaa la filayaa inuu ra-iisul wasaaruhu la kulmo gebi ahaanba dhaqanka deegaanka iyo mucaaradka, waxayna codsanayaan inuu isbeddel ka dhaca deegaanka Soomaalida. Waxay dejiyeen gebi ahaanba jadwalkii isbeddelka uu ku iman lahaa iyo qaabkii looga hortegi lahaa inay dhibaato deegaanka ka dhacdo ama iskahorimaadyo ay bilowdaan. Ayadana si weyn ayaa isha loogu hayaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaaliduna wuxuu abaabulayaa dad badan oo siyaasiyiin, waxgarad iyo culimowdiinba leh si ay gebi ahaanba arrintan uga hortagaan, ayaguna ay u beeniyaan oo ay qudhigooda ay madaxweynaha ugu difaacaan kursigiisa. Si weyn ayayna DDS gebi ahaanba loo sugaya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qalalaaso iyo buuq badan iyo dagaallo ay ka jireen ee dhinaca dibadbaxyada ka dhacayay ee dowladda lagaga soo horjeeday. Waana deegaanka Soomaalida oo suurtagal tahay inuu isbeddel ka dhaco, madaxweyne cusubna uu ay ka dhalato bilahan deegaanka Soomaalida madaxweyne cusub yeesho. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Somaliland dibadbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya oo ay dhigayaan shacabka Somaliland. Shacabku ilaa shalay dibadbaxyo ayay wadeen, waxayna ka cod waxaa laleeyahay dhanka internetka ayuu ku yimid sarukac oo Somtel ayaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa horboodaya mucaaradka sida xisbiga Kaah oo kaleete ayaa horkacaya. Muuse Biixi Cabdi ayaa isna kamid ah xisbigii hore ee talada ee ka degay ee Muuse uu horkacayay ayaa iyadana qayb ka ah xaalka Somaliland ayayna. Sidoo kale waxaa jira dilal joogto ah, amniguna farahu ay kasii baxaya. Gooni gooni, maxaa Somaliland ugu dambeeyey?
Sidoo horta arrinta banaanbaxyada labada hadda labadii maalin u dambeysay socotay waa mid ka duwan midii hore oo dadka la laayay iyo dhibaatadaas gooni u ahayd. Laakiin waxaa laga cabanayay internetkii, dhaqaalihii iyo canshuurtii lagu kordhiyey, lacagtii internetka lagu bixin jiray mid ka badana lagu bixinaya. Saasay tahay haddana koonfurta ka raqiisan, sababtoo ah waa qaali marka la yihahdo Somaliland. Koonfurta hadda waxaa la keenayaa, Elon Musk ayaa keenayo, maxaa la yihahdaa, internet casri ah oo sanadkii dhan $300 miya, saddex mise $280 ayaa sanadkii o dhan bixinaysaa. Marka internetkaasi in la geeyaan fiicnaan lahayd Somaliland oo ayaga naftkoodu ay ka faa'iideystaan, sababtoo $22 miya meelahaas ay noqonaysaa haddii maxaa la yihahda sanadka la yihahdo 12 bil loo qaybiyo. Haddii markaasi internet high qualityna waayo oo aada u fiican, wadamo badana lagu tijaaba. Marka bishan Agost dhammaadkeeda ayaa la rajeynaya in Soomaaliya la keeno. Marka haddii kaas ka faa'iideysan waayaan shirkadahan ceejinaya dadka oo dhibaatada u geysta Somtelki, waxaan dhibaata waa dhiig miirato waay. Marka shacabku waa kululaadeen, inaan banaanbaxana danta ku qasabtay. Midda kale, banaanbaxyo kale oo ayaguna dhowrka maalin lasoo dhaafay ayaa jiray oo ayaguna dhanka Cabdiraxmaan Ciro ku saabsanaa. Dadka daliilka faraha badan ee kasoo kordhay magaalada Hargeysa ayaa aada loola yaaba, oo weliba Muuse Biixi wato shalay ka qayb galay aaska labadii wiil oo muddo talaagad ku jiray, ugu dambeyntiina laisku afgartay in la aaso. Marka xaaladda Somaliland masalan, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waa laga dhex shaqeysanaya. Ethiopian, Eritrean, Ethiopian iyo nimanka la yihahdo Imaaraat aan dhehe ayaa jaajuusiinka ah oo dhibaato ku hayo, iskuna diraya Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka la yihahdo iyo Muuse Biixi iyo beelaha isku dirayaan deegaanka, ay leeyihiin ninkan waa in la bixiyaa si dhaqsi ah si xaalka looga bado. Oo Buurmad oo maqlaysa qeyladiisa iyo wixii uu sheegay u dhahay waa in laga tuuraa xilka Cabdiraxmaan Ciro, waxaan looga tuuri karaa in dagaal bilowdo oo shacabka laga hor keeno sida Muuse Biixi looga hor keenay. Marka shalana Muuse u dhahay hala bixiyo, maantana Cabdiraxmaan Ciro leeyahay hala bixiyo. Marka waxaan u arkaa sheekada mucaaradkii koonfurta Soomaaliya ka jiroo kale oo maalinba midka yimaada dhahayan shala Farmaajo waa qaldana, haddana Xasan waa qaldan yahay dhahay oo kale ayaan u aragnaa shido.
Waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Muqdisho mooshin baa jira Xamse ka dhanaalele oo la karkarinayo. Mooshinkaasi waqtigaa la rabaa in la qabto ama goormaaba xaaladiisu say u tahay?
Walaa horta mooshinka waa la sheegaya, laakiin dee baarlamaanka hadda weli fasaxu ku jiraa, baarlamaankii ma fadhiisanin. Laakiin dee mar walba mooshinaa la sheega, mooshinkaas la sheegana ma hirgalo. Marka saan aaminsanahay mooshinkan waa mid uun dhaqaala doon ah, sababta baarlamaanka Soomaaliya marka lacag rabaan mooshinno iyo waxbay sheegaan, waxbaan gelaynaa, intaan soo soconnaa, hebel baa xilka tuurana yirahda. Marka Xamse Barre hadda waxuu noqon doonaa sida la sheegay rasaarihii ugu waqtiga dheeraha hadduu la dhamaysto Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda rasaare ugu waqti dheer waa Xasan Cali Kheyre oo 3 sano iyo bar la jooga madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Laakiin hadda waxaa laleeyahay 4 bilooda ugu dhiman in iskoorkii uu jebiyo Kheyre. 4taas bilood kadib haddii uu bil ku darsado, waxay noqonaysaa ninka ugu waqtiga dheeraa rasaarihii burburka kadib.
Khayre goormay ahayd markuu xil ka degay?
2, 3 sano iyo 6 bilood oo joogay Kheyre oo maxaa la yihahdaa waqtigii xilka laga 2 bilood.
Xamsena wuxuu marayaa marka 3 sano iyo
Ha, marka 4 bilood bisaa kaga dhiman. Marka waxaa leeyahay Xamse wuu la dhamaysan doonaa, Xasan Sheekh wuxuu noqon doonaa ninka ugu waqtiga dheeraa 4 sano juusta haddii la yidhaahdo 35 sano kadib waxa way noqonaysaa ninka ugu waqtiga dheeraa. Marka waxaan aaminsanahay Xamse iyo Xasan Sheekh inuu dagaal ka dhexaynin, in maanta la furdaamin doono haddii baarlamaanku soo jeestaan, xataa dhaqaalahooda iyo waxooda inay heli doonaan. Xamse iyo Xasan isla dhamaysan doonaan aaminsanahay.
Waa mahadsantahay. Balaxa maxaa ugu dambeeyey saddexdii maalin ay Jubbaland iyo Itoobiyaanku qabteen way soo dhammaatay. Hadda xaalad dagaal baa ka jirta alle magaalada.
Wallahi xaaladdu way adag tahay, sababtoo 3 maalin way dhamaatay. Maantadan aan joogno waa dagaal iyo xiisad iyo hub aruursi. Ciidamada ugu tira badnaa Jubbaland la keenay, magaalada Beled Xaawo ku dhow yihiin. Kuwo kaloo ayagana dowladda federaalka Soomaaliya Cabdishajana ka socda isfidiyey oo difaacyo badan qotay.
Marka xaalku ma sahlano, dagaal ayay noqonaysaa. Axmedowna wuxuu cad ku maray in gobolka Gadaal isla joogi doonin. Dowladda federaalka Itoobiyana waxay sheegtay ayaduna inay qayb ka tahay dagaalkaasi oo aysan doonin Janan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagu marka ay la jiraan Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe dhinaciisa ay yihiin, saanad military ay 24 sac siinayaan ciidanka Jubbaland. Marka halkaa waxaa ka socota
Duqeymay ku hanjabeen baa hadday xabadi dhacdo inay magaalada iyo meelaha ciidanku jooga dhulka la jirayaan, saas sheegeen baa.
Kolba dagaalka u socdaan, dowladda inay la dagaalamaan u socdaan, waa wax bareera oo wax la qaranayo ma ahan. Haddii xabad dhacday leedahay, xabadda way dhacaysaa, sababtoo labama ciidanaas hor fadhiso oo Jubbaland iyo dowladda horena u dagaalameen, haddana way dagaalamayaan. Marka shalayna ayada waatay Nise ay ku leysay meesha la yihahdo Dolow, haddana waxay ku socotaa, maxaa la yidhahda, Baldxaawo. Marka qofka hadlaysa ma jirto. Soomaalida dagaalkoodu waa dagaal iska xabada yar oo ama dhamaanaya ama waqti kooban dagaal, laakiin nimankan duqeymo iyo filan hadday bilaabaan, dagaalku intaas wuu ka weynaan doonaa, dhibaataduna way badan doontaa. Laakiin u malaymaayo inay Etoobiya kusoo dhiiran doonto iyagoo ciidankooda wato inay toos usoo weeraraan Soomaaliya, sababtoo caalamka arkayo, adduunka hadda waa satellite. Waxaa waaye ayagoo dagaal ku jiro haddii la helo oo xataa ciidamadu ay qabtaan ayagoo Itoobiyana, dhibaatadu intan way ka badan doontaa.
Waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya maxay tahay saaxiibtinimada iyo qadarinta gaarka u hayso dowladda Etoobiya?
Wallahi lama garanayo. Waa dowladda Soomaaliya inay intaan ka waqtigan ay qaadatay lama rabin, inay mar hore ka hadashaa la rabay. Dagaalka kala dhexeeyo, maxaa la yidhaha, dowladda Etoobiya ayaga inuu caddaaday oo banaanka u yimid waa loo jeedaa. Dowladduna dee waxay leedahay bal ilaa ay xabad bilaabaan hala sugo, taasna suuragal maahin. Shacabka reer Gadaas hubayey, way diyaar garoobeen. Cabdirashiid Janan awood buuxa loo siiyey in Etoobiya hadday soo weerarto iska celiya, isaguna uu sheegay uu ku hanjabay. Laakiin dee Jubbaland iyo dowladda naftigeeda inay dagaalamaan dadka shacabka iyo ciidamadu ma rabaan, oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa, maxaa la yihahdaa, dowladda federaalka waa ciidamo isyaqaano oo qaarkood isla dhashay waaye. Marka waxay diidan yihiin inay dagaalamaan. Waxaan isku qasbaya dowladda Etoobiya oo dhehayso halkan waxaa lasoo wadaa Masar iyo Eritrea, anagu Masar iyo Eritreana ma doonayno. Marka Masar iyo Eritrea hadhow yaa dhibaato ku yihiin? Dowladda Etoobiya ku yihiin. Marka dowladda Etoobiya danteeda waa in gobol Gada looga dhex shaqeeya. Arrintaasay hadda maraysaa, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.